Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa wuxuu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee degmada Afgooye, sida uu warkaasi inoogu soo diray wariyahayaga Xasan Salaad Aadan.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa xilka qaadis ku sameeyey guddoomiye ku-xigeenkii hore maamulka iyo maaliyadda degmada Afgooye Cumar Maxamed Maclow, waxaana xilka loo magacaabay guddoomiyaha cusub ee maamulka iyo maaliyadda degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Nuur Gaabow. Xil wareejintii maanta waxaa goobjoog ka ahaa odayaasha dhaqanka degmada Afgooye, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellada Hoose heer gobol iyo heer degmo, waxaana goobta ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka degmada Afgooye oo la dardaarmay mas-uulka loo magacaabay xilka cusub iyo guddoomiyaha maamulka degmada Afgooye Cabdinaasir Caalim.
Bilmunaasaba waxaan rabaa inaan hadda aada ugu hambalyeeyo, aan ku faraxsanaado inaan goobjoog ka ahaado anoo ku hadlaya magaca odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellaha Hoose iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, in aan goobjoog ka ahaado munaasabadda xilka ay ku kala wareegayaan guddoomiye ku-xigeenkii hore arrimaha dhaqaalaha mudane Doctor Cumar Maxamed Cusmaan Macalow, oo ah ninka xilka ku wareejinaya, ninka xilka wareejinaya, ninka lagu wareejinayo oo xilkaas qaadanaya mas-uuliyaddaas culus, Maxamed Nuur Gaabow Cali. Asagana waxaan leenahay Ilaahay xilka lagu dhiibay Allah kuu fududeeyo.
Midda kale, qof marka mas-uul laga dhigo, xil loo dhiibo, waxaa laga yaabaa dhaliilo tiro badan inuu yeesho, waxaa laga yaabaa ammaan tiro badan inuu yeesho, waxaa laga yaabaa wuxuu asaga ahayn in laga sheego. Kelmaddaas waxaan usoo jeedinayaa mas-uulka cusub. Waxaan leeyahay waxaa kusoo dhawaanaysaa degmada Afgooye, waxaa kusoo dhawaanaysaa maamulka iyo degmada Afgooye. Waxaa laga rabaa dulqaad tiro badan inaad u yeelatid, wax walba oo aad la kulantidna aysan noqonin sidii shalay aad u dhaqmaysay oo kale maanta inaadan la dhaqmin. Waa lagu caynayaa, waa lagu ammaanayaa, qofaa ku gardaraysanaya, qofaa wax kaa sheegaya.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Shabeellada Hoose Cabdilfataax Xaaji Cabdulle Madaale iyo guddoomiyaha siyaasadda iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose Xasan Abuukar Shiine, ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, ayaa ka hadlay xil wareejintii maanta oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiintii ku kala wareegayay xilalka, waxayna ahayd xil wareejintii koowaad oo si toos ah uga dhacda degmada Afgooye iyadoo ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiinta ku kala wareegaya xilalka.
Cumar Maclow wuxuu qayb weyn ka qaatay howl kastoo hadda la sheegayay iyo raashinka, qayb kastoo ammaan u jeedinaya runaantii qayb weyn uu ka qaatay. Haddii waddo la dhisa ay leedahay, haddii iskuul la dhisa ay leedahay, haddii wanaag iyo horumarka iyo ummadda dhaqaalaheed wax laga qabto maaragtay ay leedahay. Waxaa kaloo aan ka codsanaynaa insha Allah gudoomiye ku-xigeenka cusub asana dadaalku ninka odayga hore u geystay si lamida inuu geysto. Asna waxaan maaragtay firfircoonidiisa ku kalsoonahay iyo dadaalkiisa dheer waqti badan uu asna ka shaqeynaya degmadan iyo guud ahaanba gobolka.
In maamulkii hore oo ninka maamulkan oo degmada Afgooye dhanka maaliyadda Cumar Maxamed Cusmaan Maclow oo xilka maanta si nadiif ah ku wareejinayo uguna wareejinayo Maxamed Nuur Gaabow. Marka Nuur Gaabow, Cumar, marka waxaan rajaynaynaa mudane Maclow inuu soo istaago oo laba kelmad uu yidhaahdo si uu u wareejiyo mas-uulka kale loo magacaabo.
Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee dhaqaalaha degmada Afgooye. Waxaan xilkan soo qabtay 2012-kii ilaa iyo 14-kii. Maantana waxaa la taagan yahay 2018. Haddana waxaan diyaar unahay inaan xilka ku wareejiyo walaalkayga Maxamed Nuur Gaabow. Kusoo dhawaa Maxamed Nuur.
Dhammaan bulshada reer Afgooye waxaan u ballan qaadayaa in dhaqaalaha degmada Afgooye in aan kaalinta iyo khibrad aan u leeyahay oo intii aan ka soo shaqeeyey khibraddaydii aan isbeddel keeno. Waxaan rajaynayaa in maamulka degmada iyo saraakiisha amniga degmada ay gacan nagu siiyaan sidii isbeddelkaas uu dhici lahay iyo maamulka gobolka. Dhammaan odayaasha dhaqanku waxaan leeyahay qof cusub oo idinku soo biiri ma ihiye, qofkii aad taqaaneen wiilkiina aad adeegsan jirteena ahay.
Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable TV, degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose.